Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada ardayda darsigeennii labaad, waa barnaamijka Ka Baro TV-ga qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu kaga hadli doonaa darsiga labaad xadiidka thaaniga ahaa fi lwaxda asaadisa, xadiidka labaad oo ahaa ciwaankiisu yahay inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, ama ikhlaas alcamal lilah, camalkoo Ilaahay dartii loola yimaado, cibaadada aad cibaadaysanayso, shaqada aad qabanayso ood Ilaahay dartii iyo liajli illah ula timaado. Wuxuu ka kooban yahay darsigeennu qodobadan soo socda: xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, macaanida kelimaadka ku jirta ee qariibka, xadiidka saxaabiga warinaya oon isagana ka hadli doono tarjamo yaroo kooban ama noloshiisa wax yaroo ku saabsan, macnaha guud ee xadiidka uu leeyahay, iyo qodobka ugu dambeeya oo xadiidkan axkaamta iyo waxyaalaha aynu ka faa'idaysan doono. Can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canh qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat, wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Muttafaqun caleyh. Muminiinta madaxweynahooda waxaa laga wariyey amiir almuminiin, macnaha ra'iis almuminiin, Abi Xafsin, Xafsa aabaheed ahaa, Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaabna ahaa, radia allahu canh, Allah ka raali noqde. Qaala, wuxuu yidhi amiiru lmuminiin Cumar ibn Alkhadaab: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alla oo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku sugan tahay niyada. Limaada? Camalka uu qofku samaynaya haddii uu niyoodana thawaab iyo ajri buu u leeyahay, haddii uusan niyooninna camalkaasi wax ka soo qaad maleh. Lidaa camal kasta ood qabanayso waa inaad niya la timaado. Faa'iidada ay niyadu leedahay waa maxay? Niyadu waxay kala saartaa cibaadaadka iyo caadaadka. Qofku waxa uu samaynaya caad ahaan u sameeya, haddii uu niyo ku daro camal saalix ayuu u noqonayaa oo Ilaahay dartii ula yimaado, ajri buuna ka helaya. Laakiin hadduu iska sameeyo, dee wuxuu noqonayaa caado walba sameynaya. Tusaale ahaan, qofku marka uu seexanayo, hadduu niyoodo inuu u seexanayo inuu cibaadada Ilaahay ugu istaago oo jidhkiisa uu awood uu helo, cibaadadaasi waxay noqonaysaa, hurdadaasi waxay noqonaysaa hurdo cibaada, waana camal Ilahay dartii ula yimid, faa'iidayna u leedahay. Laakiin hadduu iska seexdo sidaa awalba u seexan jiray, caadada ahayd, caadada bani aadamka, dabiicada basharka keenaysa inuu seexdo, dee wuu iska seexday. Idan faa'iidada ay niyadu leedahay cibaadada iyo caadaadka ayay kala saartaa. Faa'iida labaad bay niyadu leedahay, cibaadaadku darajooyinka ay leedahay tafaawud bay gelisaa oo niyada ayaa kala saarta. Idan inama alacmaalu biniyaat macnaha waxaa camalka aad niya la timid thawaab iyo ajri buu ku leeyahay, waana lagu xisaabinayaa, Ilaahay agtiisana maxsuub buu ku yahay, in kunta akhlasta, haddaad ikhlaas ku dartay weye. Haddaadan niyo la imanina waa maya. Wa inama likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Jumlada labaad ee xadiidka waa maxay? Inama likulli imri'in maa nawaa, qof kastayba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Macnada waa maxay? Qofku camalka uu niyadiisa ikhlaas ku sameeyey ayuu Ilaahay agtiisa ajri ka helayaa oo thawaab uu leeyahay oo u muxtasab yahay. Faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulih, qofka hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed ay tahay. Hijrada waynu macnayn doonaa, waa qofku inuu bilaada gaalada ka tago ama wadamada gaalada ka tago, wadanka islaamka ama wadamada muslimiintana u tago. Idan hijrada waqtiga laga hadlaya waxay ahayd Alhijra min Maka ilaa madiinati rasul sal slam, inuu qofku Maka ka yimaado oo uu Madiine usoo hijroodo, isagoo usoo hijroonaya Ilaahay diintiisa iyo rasuulka Ilaahay dartii, inuu la saaxiibo oo uu diinta u gargaaro, diinta u nusreeyo. Fa hijratuhu, hijradaas, tagitaanka qofku meesha uu joogay uu kasoo tagaya Madiine uu imanaya markaas, ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa hijrada u xisaabinaya, ajri iyo thawaabuna ku leeyahy. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, qofka u hijrooday ee uga tegay beledkii iyo goobtuu joogay addunyo, wax ku saabsan xadiga ama nasiibka ama dheefta adduunyada wax ku saabsan oo yusiibuhaa uu helahayo, meesha uu u hijrooday uu tegaya u qaxay ayuu ka helayaa wax ku saabsan arrimo adduunyo oo camal addunya, walaysa licamal alaakhira walaysa licamal addunya. Aw imra'atin, ama gabadh darteed buu u tegey, gabadhaasoo yankixuhaa, inan uu guursanayo u hijrooday beledka. Qisada xadiidkeenu ku caddayn doonaa sababta inta loo soo qaaday. Qofkani wuxuu uga soo hijrooday Maka, tusaale ahaan Madiinahu u yimid inuu magaalada Madiine ka helo camal lidunya, macnaha shaqa ayuu yimid, wuu shaqaysanaya, ama wuxuu yimid gabadh reer Madiina inuu guursado, waa tusaale ahaan, waa in si xadiid ku timid. Fa hijratuhu ilaa maa hajara ilayh, qofka hijradiisu waa wuxuu u hijrooday, macnaha Ilaahay agtiisa waxba uma yeelo, laa thawaaba lahu cinda Allah, Ilahay agtiisa wax ajri ahaa yaa wax thawaabahu kuleeyahy ma jirto. Waayo, wuxuu u hijrooday baa waxayd inuu adduunyo helo, adduunyadiisiina wuu helay, ama gabadh buu u hijrooday, gabadhii wuu guursaday ama wuu waayay, laakiin Ilahay agtiisa subxana wa tacala wax u yaala marka ma jiro qofkaas. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, macnaheed waa saas, hijrada qofkaas waa wuxuu u hijrooday, hadduu helena nasiibkiisa, haddii uu waayena thawaab iyo ajr male. Xadiidkani waa muttafaqun calayh. Muttafaq calayhi macnaha waa maxay? Ittafaqa calayhi ashaykhaan, alimaam Albukhaari wa imaam Muslim. Waa aqwa xadiid min alaxaadiid marka lahay. Mar haddii leeyahay xadiidka waxaa isku waafaqay Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim, macnaheedu waa maxay? Waana xadiid saxiix ahaa oo ka mid ah axaadiidta ugu sarreysa daraja ahaan xadiidta nabiga alayh salatu salaam, xataa walam yasir min jarati almutawaatir kalaayat alqur'aaniya, sida looga qabanayo xukumka sharciga ahaa iyo sida loogu dhaqmahayo ku camalfalkiisa. Intaas ayaynu kaga gudbaynaa xadiidka. Waxaynu fasiri doonaa nuqdada labaad, macaanida gariibka ahaa ama kelimaadka qariibka ee xadiidka ku jira ayaynu fasiraynaa. Ma hiya alkalimaat alghariiba lilxadiid? Xadiidka kelimaadka qariibka ah ee ku jira maxay yihiin? Kelimada koobaad aan xadiidka soo qaadana waa nawa. Nawa macnaheedu waa maxay? Qasada wa araada, wuxuu doonay oo uu niyeystay qofkaasi wey. Kelimada labaad inuu jirto xadiidka waa kelimatu alhijra. Alhijra macnaheedu waa alintiqaal min baladi alkufri ila baladi alislaam, waa in laga tago wadan gaalo ay xukumayso, wadan gaalaya, wuxuuna tagay qofkaasi beled ka mid ahaa buldaanta muslimiinta. Waa hadduu lilaahi walidiinihi, firaaran lidiini, hadduu qofkani diintiisa u baxsanayo wey. Nuqdada saddexaad ee xadiidkan aan ku arki doona waa dunya. Faman kaanat hijratuhu ilaa dunya baa xadiid ku jirtay. Dunya macnaheedu waa maxay? Waxaa laga wadaa alamwaal walsharaf walri'aasa wanaxwi dalik, waa xoolaha iyo sharafta, waxa la yidhaahdo mansab sharaf oo qofka uu ku sifoobo sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Iyo nuqdada saddexaad oo dunyada soo hosgeli karta waa ari'aas, madaxtinimo iyo qofkan doonaya iyo wixii la mid ahaa, wamaa ashaabaha dalika. Nuqdada saddexaad xadiidkan ku jirta waxaa waye yusiibuhaa. Yusiibuhaa macnaheeda waa yaxsuluhaa wa ya'khuduhaa, uu qaadanhayo, uu helahayo wey, adduunyo uu qofkaasi helayo. Fahijratuhu ila Allahi warasuulih macnaheeda waa maxay? Fahijratuhu ibtigaaa mardaati illahi warasuulih, hijradiisu waxay noqotay Ilaahay inuu ku raaligeliyo, rasuulkiisa inuu ku raaligeliyo. Hijrada uu Ilaahay rasuulkiisa ku raaligelinaya markaas thawaab iyo ajri bay leedahay. Anuqda athaalitha aan xadiidka u gudbana waxa weeyaan inaynu tacriif yaroo kooban ka bixina raawiga xadiidkan weliya. Tacriif araawi macnaheeda waa isbarid raawiga lagu barayo ardayo. Cumar ibn Alkhadaab maxaad ka taqaanaa? Wax yar oo ku saabsan taariikh nololeedkiisii iyo siraysan ku hadli doonaa. Alraawi huwa Cumar ibn Alkhadaab ibnu Nufaylin Alqurashiy. Waa Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl, waana nin reer Quraysha, waa reer Maka. Thani khulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta kooda labaad wey, waayo khaliifka koobaad wuxuu ahaa ee rasuulka alay slam ka dambeeya Abubakar, isaguna waa khaliifatu khaliifati rasuulillaahi. Wa kaana awal albacthati shadiidan, awal albictha, bicthadii nabiga calayhi salatu salaam iyo markii rasuulka lasoo diray ee dacwada rasuulku Maka ka bilaabay, Cumar wuxuu ahaan jiray shadiidan cala almuslimiin, muslimiinta mid ku adag buu ahaa, nin aad muslimiinta u dhiba oo dhibaato badan iyo ciqaab badan soo gaadhsiiya saxaabadii isaga uga soo horeysay islaamnimada buu ahaa. Waa waqtiga uu kaafirka isagu islaami weeyaan. Walamaa aslama acaza Allahu almuslimiina biislaamih. Cumar marka uu islaamay, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey muslimiinta Islaamnimadiisu waxay sabab u ahayd ciziga iyo guusha iyo sharafta iyo awoodda muslimiinta. Wa kaana islaamuhu fatxan calayhim. Cumar islaamnimadiisu muslimiinta waxay ahayd fatxi iyo furasho. Wa farajan lahum min adayq, cidhiirigii iyo dhibaatadii haysateena waxay ahayd muslimiinta uga ahayd cidhiiri inay kaga baxaan, oy faraj iyo furfurnaan ay u baxaan, ay awood iyo cizo yeeshaan iyo karaamo lagaga leexan karo. Qaala Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canh, saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu baa ka hadlahaya, inoo tilmaamahaya wax yar oo ku saabsan awoodda uu Cumar muslimiinta usoo geliyay islaamnimadiisu. Wuxuu leeyahay: maa kuna naqdir an nusalliya cinda alkacbati xataa aslama Cumar. Maa kunna naqdir, maana awoodi karin buu yidhi, an nusalliya cinda alkacba, kacbada agteeda inaanu ku tukanno ilaa uu Cumar ka islaamo suurtagal maynanu ahayn. Islaamnimada Cumar baa u suurtagelisay muslimiintu inay kacbada ku tukadaan, intii isaga ka horreysay looma ogolayn. Goormuu islaamay? Waa sanadkii shanaad iyo waa sanadkii lixaad, labadaba waa riwaaya الراجح، لكن أنه في سنة سادسة. فلذلك لقب بالفاروق. Cumar sidaa darteed laqabkiisu wuxuu ahaa, laqab macnaa waa naanays, naanaystiisu waxay ahayd Cumar lagu naanaysi jiray in la yidhahdo Faaruuq. Macnaa Faaruq waa alladii faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Cumar wuxuu kala geeyay xaqi iyo baatilkii, saa darteed baa Faaruq loogu bixiyey. Xadara almashaahida kulaha, Cumar wuxuu xaadiray dhammaan dagaaladii nabiga maca rasuuli sala allah alay slam, rasuulka maciisa dhammaan dagaaladii rasuulka, mashaahidii meel kastoo rasuulka u taga Cumar uu kala qayb galay. Buuyica bilkhilaafati yowma wafaati Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canh. Cumar waxaa loo doortay khaliifka muslimiinta, amiirka muslimiinta oo ah madaxweynaha muslimiinta. Goorma? Maalintii uu geeriyooday Abubakar Asidiiq radi allahu canh. Abubakar buu markaa khaliifka ah isagoo ka dambeeyey. Faqaama biha khayra qiyaamin. Cumar wuxuu istaagay khilaafada iyo maamulka ummadda islaamka sidii ugu habboonayd in loo maamulo. Waduriba bicadlihi lmuthal. Cumar cadaaladiisii waxaa loo soo qaataa mathalka iyo mahmada. Waa qof loo soo qaata inuu u noqday cadaaladda ra'siga wax lagu mithaaliyo ee mahmahda loo soo qaato wey. Wa huwa min alcasharati almubashariina biljanna. Cumar wuxuu ka mid yahay 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loogu bishaaray radia allahu canhu. Wa huwa awalu man wadaca ataariikh alhijriy. Cumar bin Khadaab taariikhda hijriga ahaa aynu wax ku xisaabsanay maanta inoo maraysa 1441-ka waa qofkii ugu horreeyey ee dejiya. Isaga ayaa dejiyey inay dowladda islaamiga wax ku qiimaysato oo taqwiimkeeda ay ka dhigta taariikhda hijrada nabiga calayhi salatu salam, maalintuu Maka kasoo jeeda laga bilaabayo. Wastushhida sanata 53 hijriya. Cumar wuxuu shahiiday sanadkii 23kii taariikhda hijriga, bacda an tacanahu Abu Lu'lu almajuusiy, markii uu dilay ama uu ku muday birta ama midida ninkii la ohan jiray Abu Lu'lu'a almajuusi, oo ahaa nin reer majuusi, macnaha furustii dabcaabudka ahayd oo magaalada Madiina tumaalka waa birta tuma. Wa huwa yusalli, Cumar salaad buu ku jiray isagoo saxaabada tukinaya oo muslimiinta imaamo ahaa oo salaad subax tukinaya ayuu ninkaasi ka gaadhsiiyey birtaas. Fatuwufiya bacda 3 layaal, 3 maalmood ama 3 habeen kadib ayuu geeriyooday ninkaas. 3 habeen kadib ayuu geeriyooday Cumar oo dhaawac u geeriyooday. Wadufina fii xujrati Caaishata maca nabi sala alla alay slam. Waxaa lagu aasay qurfadii ama qolkii Caaisha ay deganayd ee guriga nabiga calayh salaatu wasalaam oo masjidka darafka ah, wa maca anabiy sal slam wa Abi Bakr, labadiisii saaxiib baa lala aasay. Meesha waxaa kusii asnaa Abi Bakr iyo nabiga calayh salatu wasalaam. Marka booskii ka banaanaa oo ahaa booskii Caaisha ay ugu tala gashay iyada lagu aaso ayuu Cumar, Cabdillahi bn Cumar intuu u dirsaday buu weydiistay. Caaishana way u fasaxday, halkaasna lagu aasay. Wa cumruhu 60 sanatan radia allahu canh. Cumar bin Khadaab waqtigaa uu geeriyooday wuxuu ahaa 60 sano, waa dadii ay ku geeriyoodeen nabiga calayh salatu wasalaam iyo Abi Bakr. Intaas ayaynu kaga baxaynaa wax yar oo noloshii ku saabsan amiiru lmuminiin Cumar ibn Khadaab. Ma soo koobi karna ammaantiisii iyo inaynu ka hadalno siirada Cumar ibn Khadaab. Waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad ee xadiidkeena ama darsigeena maanta aynu ka hadlayno, waa almacna alijmaaliy lilxadiid, macnaha guud ee xadiidkan aynu ka hadli doono. Hada alxadiidu min qawaacid alsharci alcadiim. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay qawaacidka guud ee sharciga ee waaweyn. Limaada? Liannahu min alaxaadiid aljaamica. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta jaamica. Jaamica macnaheeda waa maxay? Waa axaadiid alfaadeedu kooban tahay laakiin macaani badan isu keenta wey. Faqad bayana rasuul sala allahu alay wasalam ana almar'a ida araada athawaaba min Allahi cala camalihi falaa budda min anniyati asaxiixa. Rasuulku wuxuu cadeeyey, faqad bayana arasuul sala allah alay slam, rasuulku wuxuu cadeeyey ana almar'a, qofku, idaa araada athawaaba min Allah, markuu thawaab iyo ajri Ilaahay ka doonahay, in la abaal mariyo, janno lagu abaal mariyo, camalkiisana laga abaal mariyo, waxaa lagama maarmaan ah niyo saxiix aha oo khaalis oo Ilaahay dartii loola yimaado in la yimaado. Limaada?
Maxaa niyada looga rabaa? Liannaha alasaasu fi alacmaal, iyadaa asaas u ahaa camalka la qabanayo iyo acmaasha dhammaanteed. Niyo la'aanteed camal sax ma ah. Faidaa wujidat inniyatu wa saluxat saluxa alcamal, haddii niyadii la helo, weliba niyadaasina ay saafi noqoto, ikhlaas lagu daro, camalkaasina sax buu noqonaya. Ida kaana muwafaqan lisharc, haddii uu yahay mid waafaqsan sharciga. Labadaa shardi baa looga baahnaa camal kasta oo la qabanayo, oo ahaa inuu sharciga waafaqsan yahay oo Nebi Moxamed alayh salatu wasalaam sunnadiisii uu yahay, iyo inuu sidoo oo kale niya saalixa oo mukhlasa ula yimaado. Waida lam tuujad niyat, niyadii lama helin oo qofkani muusan niyoonin camalka iyo cibaadadan iyo waxaanu samaynayay, aw kaanat ligayr illaah, ama Ilaahay kayrkiiba oola yimid, fa ina alcamala hayru maqbuul, camalkaasi lama aqbalin. Aqbalka waxaa ka horeeya camalkaasi saxba ma ahba. Camalka saxda ah ayaa la aqbalaa ama aan la aqbalinoo marduud noqda, laakiin hayru maqbuul macnaa hayru saxiixin weye, saxba ma ahba in la aqbal iska dhaaf. Waqad wadaca nabiy sala allahu alay slam mithaala lidalik, rasuulku arrinkaa wuxuu u dejiyey tusaale, biman haajara min baladi alkufri ila baladi alislaam. Wuxuu mithaal iyo tusaale uga dhigay nabigu calayh salatu salaam qof hijroonaya oo wadan gaala ka hijrooday una hijrooday wadankii islaamka. Fain kaana qasduhu xuba Allahi waalraqbati, ujeeddadiisu hadday tahay Ilaahay inuu jecel yahay iyo inuu diinta islaamka doonahayo, wa tacalluma addiini, iyo barashada diinta, waalcamala bihi, iyo inuu diinta ku camal falo, fainahu yaxsulu alajru min Allahi calaa camalihi, ajri buu helahayaa qofkaasi. Ilaahay baana niyada wanaagsan ajrigeeda iyo thawaabkeeda siinhayaa camalka uu la yimid. Laakiin cagsa dalika, haddii uu yahay ujeedka qofkan, in kaana qasduhu, ujeedkiisu hadduu yahay taxsiila almaal, inuu maal helo oo xoole helo ayuu doonayaa, aw zawaaj, inuu guursado ayuu doonayaa, beledkan wuxuu uga tagay u tagay beledka islaamka inuu soo guursado, aw gayrihi, ama ujeedo kale ayuu leeyahay, labada mid maha, macnaha min umuuri dunya, ay min manaafici dunya, waxyaalaha adduunyada faa'iidada leh, waxtarka adduunyada leh, falaysa lahu ilaa maa haajara, wax kale oo thawaab iyo wax ajri ah camalkaa uu sameeye kuma laha, laakiin wuxuu leeyahay oo uu helahayaa wuxuu hijrooday min ajlih, isaga dartii wuxuu hijrooday. Walaysa lahu cinda Allahi thawaab, Ilahay agtiisana wax thawaab ahaa yaa wax ajri ah kuma laha, bal yucaddu ithman, bal dembi baaba lagu tiriyaa, liannahu araada bicamalihi dunya, camalkaa uu sameeyey wuxuu ola yimid ujeeddo adduunyo, ujeeddo addunya maadaama ola yimid ajri inuu ka helay iska dhaafee dembi baaba lagu xukumaya. Idan asu'aal, ma huwa sabab hada alxadiid? Qisadan maxaa sabab u ahayd in laga hadlo qofkii Ilaahay darkii u hijrooday Madiine usoo hijrooday ajri buu leeyahay, qofkii wax kale u hijroodana ajri ma laha? Maxaa sabab u ahayd qisatuha? Sababu hadihi alqisa bal aan halkan ku aragno. Sababu hada alxadiid, xadiidkan waxaa sabab u ahaa ana rajulan haajara min Makkata, nin baa wuxuu ka yimid oo kasoo hijrooday oo kasoo tegay magaalada Maka ila almadiinati almunawara, wuxuuna isla hijrooday magaaladii Madiina ee nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay deganayeen ee la soo hijran jiray, diinta loola soo carari jiray. Limaada isagu? Dalaban ila Allah, dalaban liddiin? La. Muxuu soo hijrooday qofkaasi? Liyatazawaja imra'a, wuxuu u soo hijrooday ninkani inuu guursado gabadh yuqaalu lahaa Ummu Qays. Gabadha magaceeda waxaa la odhan jiray Ummu Qays. Ummu Qays inuu guursado ayuu u soo hijrooday. Maadaama Ummu Qays inuu guursado darteed u soo hijrooday, fasumiya muhaajiru Ummi Qays, waxaa loo bixiyey deedna muhaajirkii Ummu Qays soo hijrooday. Sababtaas ayuu xadiidkan ku yimid. Sababtu soo haday, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta uu ku yimid lama eegaya, laakiin waxaa la fiirinayaa lafdigu cumuumku keenaya. Cid kasta oo Ilaahay dartii u hijrootana ajri bay leedahay, cid kasta oo hijroota sabab dunyawi ah oo adduunyada faa'iidooyinkeeda ka mid ahana bilaa ajri ayuu noqonayaa. Waxaynu u gudbaynaa qodobka afraad ee xadiidka. Muxuu yahay xadiidkan? Maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Maa yurshid ilayhi alxadiid, xadiidkaasi waa ims, maxaan ka faa'idaysanaynaa xadiidkan? Ma hiya alaxkaam alatii yastafiid aalib? Axkaamta laga qaadanaya maxay tahay? Axkaamta uu inagu toosinaya ee ina tusaya xadiidkan maxay tahay? Kow, bayaanu mansilati niya, niyada booskeeda in la caddeeyo, fii acmaali aacaat, daacooyinka markii la samaynaya booska ay niyadu leedahay in la caddeeyo, wa sixatu alcamali waljazaau calayh, iyo camalka inuu sax yahay iyo abaalmarinta weliba camalka laiska abaalmarinaya, thawaab laiska siinayo. Yakuunu bixasbi niyati, camalkaagu inuu sax noqdo Abaalmarin iyo jaza aad ku mutaysataayo waxay ku xidhan tahay niyadaadu marba sida ay tahay. Hadday niyadaadu sax tahay, camalkaagu waa sax, thawaab iyo ajir baadna mutaysanaysaa. Haddaad biduuni niya camalka ku timid ood ku samaysay, laa yasixu camaluka, camalkaagu sax ma aha, ajri iyo thawaabna malihid. Laba, waxaan ka faaidaysan karnaa alxathu calaa ikhlaasi niyati lilahi tacaala, in la isku dhiirigeliyey oo la isku boorinayo in niyada Ilaahay dartii loola yimaado. Falaa yuqbalu min alcamali ila ma kana sawaaban, camalka lama aqbalahayo wixii aan ahayn mid sax aha oo sawaab aha. Sawaab ma la aqbalaya, camalka saxda unbaa la aqbalaya. Wa uriida bihi taqaruba ila Allahi tacaala, camalkaasoo Ilaahay dartii loola imanay. Ujeedka uu qofkani camalka oola yimid markuu yahay inuu Ilaahay ugu dhowaado, ayuu camalkiisu sax noqonayaa, camalkaasna la aqbali karaa. Nuqdada saddexaad een xadiidka ka faa'idaysana waxaan altaxdiiru min iraadati dunya, in la isuga digahayo oo xadiidku inooga digahayo oo taxdiir inaga siinayo inuu qofku adduunyo darteed u shaqeeyo, isagoo weliba adduunyada si kale loogama darin. Macnaha waa bicamali alaakhira. Qofkani wuxuu samaynayaa camal ka mid ah acmaasha aakhirada, laakiin ujeedka u samaynayahay waa inuu adduunyo ku helo. Markuu camalka u samaynayo ujeed adduunyo inuu ku helo, ayaa camalkaasi u yahay camal muxadar aha oo la iskoga digayo. Nuqdada afraad aan xadiidkan ka qaadan karna waxa weeyaan fadlu lhijrati min baladi alkufri ila baladi alislaam, qofku inuu ka hijroodo wadamada gaalada una hijroodo wadamada islaamka, faa'iidada iyo fadliga iyo ajriga ay leedahay baan ka qaadan karnaa. Waa inay fadli iyo faa'iidada ay leedahay qofku markuu ogaado, markaa diintiisa uu la cararo, diintiisa barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda iyo u nusraynteeda inuu la cararo ayaa fadli leh. Shan, xadiidka waxaan ka qaadan karnaa wujuubu muxaafadati almuslimi calaa diinihi, qofka muslimkiihu inuu ilaaliyo diintiisa inay waajibta. Waajib iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta qofka muslimkiihi uu diintiisa ilaalinayo, walow addaa dalika ila intiqaalihi min baladin ilaa aakhara, arrinkaasi haba keeno inuu ka wareego oo uu ka guuro beledkii u deganaa una guuro beled kale. Hadduu xitaa arrinku keenayo inuu ka guuro beledku deganaa oo uu beled kale u guuro, waajib bay ku tahay qofka muslimkiihi inuu ilaaliyo diintiisa. Aynu u gudubna tadriibaadka aan darsiga ka qaadanayno cashirkan. Maxaan darsiga ka qaadan karna? U fiirsa ardayow, jawaabta saxaha sax ku horqor, ta khaladka ahaana khalad ku horqor. Tasixu alacmaalu biduuni niyaat, acmaashu waa sax wayna asixi kartaa iyadoo niyo lala iman. Adiga ayaa garanaya ma sax ba ma khalad baa, adaa lagaaga tegaya. Istushhida Cumar bn Khadaab radi Allah canhu sanata 23 hijriya. Cumar bn Khadaab wuxuu shahiiday oo la dilay 23-kii hijrada. Saxba ma khalad ba, adaa kala garanaya. Jazaau alacmaal, acmaasha abaalmarinteedu yakuunu bixasbi niyaat, niyadaadu sida ay keenayso ayuu noqonayaa abaalmarinta camalku, ma saxba ma khalad ba. Afar, Abululu Almajuusi huwa aladii qatala Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu. Abululu Almajuusi ninka la yidhahday ee Furus farisiga ahaa ama reer Furus ahaa waa ninkii Cumar bn Khadaab dilay radi Allahu canhu. Ma sax ma khalad ba? Alhijratu min baladi almuslimi ila baladi alkaafir, hijradu waa inay beledka islaamka ee muslimiinta waddankooda laga tago, kufaarta wadankooda la tago. Intaas adigaa kala garanaya maxaa sax aha, maxaa khalad aha. Qaybta labaadna waa akmil ilfiraqaat, adaa buxbuuxinaya, waan kaaga tegaya. Qaybta saddexaad ee su'aalaha mubaashirka ah waa ajib camaa ya'ti, waa su'aalo toos aha, darsiga dib ugu laabo inaad ka jawaabi kartana isku day, dhammaan buugaad ka helaysa. Ma almuraadu bilacmaali fi hada alxadiid? Acmaasha xadiidka laga hadlaya maxay? Inama alacmaalu biniyat baan soo nidhi. Ma hiya alacmaal almaqsuuda fi hada alxadiid? Maxaa looga jeedaa? Ma macnaa nawaah? Kalimatu nawaa macnaheedu muxuu yahay? Ma almuraadu bilhijra? Hijra maxaa looga jeedaa? Ay macnaa almaqsuudu biha maxay tahay hijra? وضع النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث مثالا لصالح النية وفسادها، أذكر هذا المثال. Nabigu wuxuu ku cadeeyey oo ku soo sheegay xadiidkan tusaale ku tusinaya niyada saxda ahaa iyo niyada aan saxda ahayn ee faasidkaha. Mithaalkaa sheeg. Kayfa takunu alhijratu min ajli dunya? Hijrada adduunyada darteed loo hijroodaayo waa noocee, waa sidee, waa qaabkee? Maa sababu wuruudi hada alxadiid? Xadiidkan sababta uu ku yimidi maxay tahay? Lixdaas su-aaloodna waa su-aalo mubaashir ahaa, adiga iyo buuggaaga ayaan idinkala tegaya ardaygu. Halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa darsigeennii labaad ee ahaa Ka Baro, barnaamijka ahaa Ka Baro TV-ga qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, waynu kaga hadalnay nuqaadka kala duwan. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.